Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Talaada, bisha Abriil ay sii galayso 4, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa oo kacsanaya ciidamada SSC Khaatumo oo sheegay inay gacanta ku dhigeen dad ay ku sheegeen in ay u shaqeynayeen Somaliland, iyo odayaasha dhaqanka iyo garaadada kasoo jeeda gobolka Sool oo ka jawaabay hadalkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ergeyga ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u magacowday arrimaha Somaliland. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba diyaarado ay Somaliland lahayd oo la sheegay in maanta waxyeelo la gaadhsiiyey. Xogihii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Laascaanood naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa, iyo galbeedka gobolka City dagaal aad u xoog badan oo halkaasi ka soconaya, taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta oo la sheegay in lagu dilay dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka gobolkaasi City. Waxaa halkaasi ku sugan ciidamadii ugu badnaa ee xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Dagaalkuna haatan si toos ah ayuu u noqday ciidamada deegaanka Soomaalida ee xoogga gaarka iyo weliba ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta, waana dagaalkii ugu adkaa ee dhex mara labada dhinac inta la xasuusto taariikhda, sida wararka halkaasi naga soo gaadhay ay sheegayaan. Khasaaraha kala gaadhay labada dhinac iyo weliba wararkii ugu dambeeyay galbeedka gobolka Cityna waan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in ciidamada SSC Khaatumo ay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo ay ku doonayaan in ay ku cabsigeliyaan ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Ciidamada SC waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen rag u shaqeynayay ciidamada Somaliland oo u basaasayay gudaha magaaladaasi Laascaanood, waa sidii hadalka u dhigeen ciidamada SSC Khaatumo. Waxaana dadkaasi ay sheegeen inay hagayeen diyaarado ay Somaliland leedahay oo u basaasayay, islamarkaana halkaasi doonayay inay xog ka ururiyaan. Waxaana ay sheegeen ciidamada SSC Khaatumo inay kooxahaasi gacanta kusoo dhigeen oo ka koobnaa afar qof. Halka dhinaca kale warar soo baxay ay sheegayeen in dadkaasi ay ahaayeen dad waalan oo guud ahaan xiskoodu uu dhiman yahay oo magaaladaasi Laascaanood ku noolaa muddo dheerba, haatanna ay ka muuqato guud ahaan waalida iyo weliba diifta faraha badan ee dadkaasi ay ku jiraan. Haddii ay dad miyir qaba yihiinna ay goor hore oo magaaladaasi isaga baxsan lahaayeen. Ciidamada Somaliland aanay wax badan uga baahnayn in magaaladaasi ay cidi u basaasto oo iyaguba ay ku sugan yihiin duleedka magaaladaasi Laascaanood, xilligana la iska warhayo oo Soomaalidu aanay wax badan iyo war badan ku kala seeganayn. Si kastoo xaaladda haataba, dhinaca kale warar kale oo saddexaad oo soo baxayaan waxay sheegayaan in dadkaasi ay kasoo jeedaan qowmiyadda Oromada, islamarkaana ay yihiin dadka u kala gooshaa Boosaaso ilaa iyo Wajaale, oo guud ahaan waddadaasi dheer ee halkaasi martaa inta badan isticmaala. Waana dad Oromo ah oo koox koox u socda oo muddo dheerba waddooyinkaasi isticmaalayay, islamarkaana halkaasi marayay. Waxaana ay dadka qaar sheegeen in dadkaasi ay yihiin dadka Oromada ah ee halkaasi ku lugeynayay ama marayay. Sida wejiyadooda ka muuqatan waxay sheegeen in dadkaasi aanay ahayn dad Soomaali ah. Si kasta oo ay xaaladdu haataba iyo weliba wararkaasi kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Laascaanoodba, ciidamada SSC Khaatumo ayaa horey loogu haystay inay geysteen dil bareer ah oo ay u geysteen dad ay gacanta ku dhigeen oo maxaabiis ahaan ay u qabteen, islamarkaana ay muuqaal toos ah iska soo duubeen iyaga oo tooganaya qaar ka mid ah askartoodana ay arrinkaasi sameeyeen. Arrinkaasi oo la sheegay inuu u gudbay waddamada reer galbeedka oo ay wadamo fara badani kasoo falceliyeen kuna tilmaameen inuu yahay wax laga xumaado oo aan la aqbali karin. Waxaana arrinkaasi dartiis la sheegay in si toosa loola xiriiray madaxda iyo garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo lagu amray inay kasoo jawaabaan arrintaas, islamarkaana ay guud ahaan garaadadu la hadleen qaar ka mid ah ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood ee SSC Khaatumo oo arrintaasi looga digay inay mar kale ay kusoo laabato magaaladaasi Laascaanood. Arrintaasi oo ah mid guud ahaan dunida mamnuuc ka ah in qof la dilayo la duubo. Si kasta oo ay xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood weli colaad ayaa ka taagan, labada dhinacna waa ay isku diyaar garoobayaan. Ciidamada Somaliland laftoodu waxay sameynayaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo magaalada duleedkeeda ay ka sameynayaan, waxaana ay ciidamadu sheegeen inay qaadi doonaan tallaabooyin ay rabaan inay magaaladaasi ku go'doomiyaan oo ay guud ahaanba kaga xidhaan gurmudyada kala duwan ee u imanaya ciidamada SSC Khaatumo ee meelaha kala duwan kasoo galaya. Si kastoo xaaladdu haataba, waxaa labada dhinacba ay u muuqataa in ay isku diyaar garoobayaan dagaal kale oo culusna uu ka dhici karayo magaaladaasi Laascaanood. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca magaalada Laascaanood ayaa la sheegay inuu galaaftay nolosha wax ka badan 200 oo qof, waa sida xogaha ay tilmaamayaan, islamarkaana hay'ado madax bannaan oo warkaasi kasoo tabiyey magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegeen in labada dhinac marka la isku daro dagaalkaasi ay dadkaasi.
Ku dhinteen. Waxaa sidoo kale tan iyo markii uu bilowday dagaalka Laascaanood la sheegay in dhalinyaro fara badan oo magaaladaasi Laascaanood u dhalatay ay ku leedeen dagaalkaasi oo ay ku dhinteen. Ku dhowaad waxaa la sheegay inay ku dhinteen 700 oo dhalinyaro ah dagaalkaasi inta uu ka socday magaaladaasi Laascaanood, oo lagu tilmaamay inay tahay ilaa iyo 47 cisho, waa sida ay dadka arrimahaasi daraasiiyey ay sheegeen. Welina magaalada Laascaanood dagaaladu ay kasii socdaan, labada dhinacna ma jiro wax war ah oo kasoo kala baxay oo muujinaya ifaalo nabadeed iyo weliba wadahadal. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka magaalada Laascaanood kasoo jeeda ayaa waxa ay ka jawaabeen hadal kasoo yeedhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ergeyga uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Somaliland. Garaadadu waxay marka hore soo dhaweeyeen ergeygaasi uu u magacaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha Somaliland, balse waxay iyagu sheegeen inay bannaanka ka taagan yihiin Somaliland oo aanay Somaliland iyagu ka tirsanayn, balse wixii Somaliland lagala hadlayo ay iyaga u gaar tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna looga baahnaa in arrimaha guud ahaan magaalada Laascaanood inuu si hoose u galo oo uu usoo magacaabo ergooyin gaar ah oo Somaliland kala hadlaa xiisadaasi magaalada Laascaanood iyo weliba hubka culus ee sheegeen inay ku garaacayaan. Dhinaca kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayay sheegeen in hadaladiisu ay yihiin kuwo u muuqda in uu qowda maqashii waxnaha u qaban uu ka wado oo uu dunida maqashiinayo inuu xabad joojinayo, isagu nabad u diyaar yahay, balse magaalada uu burburinayo, islamarkaana ciidamadiisu ay had iyo habeen weerar ku hayaan magaaladaasi Laascaanood, waa sida ay garaadadu hadalka u dhigeen. Madaxweyne Biixi ayaa horey u sheegay inuu diyaar u yahay gogol kasta oo nabadeed oo lagu xalinayo xiisadda magaalada Laascaanood, kadib hadal uu ka jeediyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Hargeysa. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya galbeedka gobolka City, dagaalo lagu baaba'ay ayaa halkaasi ka soconaya oo Canfarta iyo Soomaalida u dhexeeya, waxaana ah dagaalka haatan si toosa ugu biiray ciidamada xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida. Taliyaha guud ee ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka Soomaalida, Taliye Food Cadde, ayaa la arkayay isagoo ku sugan jiidaha hore ee dagaalka ee ka soconaya galbeedka gobolka City, waxaana ay wararka qaar tilmaamayaan in maanta la dilay taliyihii ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Canfarta, islamarkaana halkaasi ay ku dhinteen saraakiil kale oo la socotay. Canfartana maanta jab aad u xoog badan ayaa gaadhay, sida iyaguba qirteen, oo magaalada caasimadda u ah deegaankaasi Canfarta lagaga dhawaaqay in xaalad degdeg ah la gelinayo deegaankaasi Canfarta, kadib markii dagaaladaasi ay xoogeysteen, ciidamada Canfartuna ay halkaasi ku leedeen. Waxaa guud ahaan la sheegay in dad fara badan ay ku dhinteen dagaal ka soconaya galbeedka gobolka City, maalmo badanna waa uu qaatay. Dowladda Itoobiya ayaana laga filaya inay jawaab cad ka soo saarto dagaaladaasi oo u muuqda in haatan ay sii ballaadhanayaan. Deegaanka Soomaalida ayaa muddo dheer indhaha ka fiirsanayay waxaa ka dhacaya galbeedka gobolka City iyo weliba duulaanka xaqdarrada ah ee Canfartu ku hayso dadka Soomaaliyeed ee galbeedka gobolka City ku dhaqan. Magaalooyin fara badan ayay Canfartu gacanta ku dhigtay, islamarkaana ay la wareegeen oo ay si xooga ku haysteen muddo sanado ahba. Wax ka hadlayna ma aysan jirin iyo cid weerar ku qaaday midna, balse haatan ayuu Canfartu waa ku bariyey oo dagaalkii ugu adkaa oo sida dadku ay noo xaqiijiyeen ay haatan ku wajahayaan ciidamada xoogga gaarka ah ee deegaanka Soomaalida. Ciidamada Liyu Booliska ayaa haatan u muuqda in ay soo gacan banaanaadeen kadib dhowr sano oo ay fadhiyeen xuduudka Soomaalida ah oo halkaasi ay ka difaacayeen dowladda Itoobiya, islamarkaana kooxaha argagixisada ay dagaal adag kula galeen. Waxaana haatan bedelay ciidamada federaalka ee dalkaasi Itoobiya ee militariga, waxaana haatan ciidamada Liyu Booliska loo xil saaray inay deegaanka Soomaalida gudihiisa ka shaqeeyaan iyo weliba xasilinta deegaanka Soomaalida. Waxaana ay u muuqataa in rarbaaxadan haatan ku dhacaysa Canfarta ay tahay mid hore ay u shaqaysatay oo ay nafsi hore uga gashay deegaankaasi galbeedka gobolka City iyo dadkiisaba, oo dhibaato xoog badan ay u geysteen Canfarta maamulkeeda, ciidamadeeda iyo dadkeeduba. Kheerta sharafta leh hawada nagala socoto, waxaa idiin warramaya anigu Cabdixakiin Isaaq Aadan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.